Maamulka Jubbaland ayaa waxay ku guuleysteen markii ugu horreysay inay hirgeliyaan guryo loogu talagalay inay degaan dadka qaxootiga ee kasoo laabanaya gudaha waddanka Kenya. Wariyaha iyaga Saabir Cabdiqaadir Honase ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maamulka Jubbaland oo kaashanayso hay-adda IOM ayaa ku guuleystay hirgelinta guryo dib u dejin loogu sameynayay barakacayaasha dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Guryahan oo laga dhisay magaalada Kismaayo, gaar ahaana dhabarka galbeed ee xaafadda Shaqaalaha, ayaa kor u dhaafayo ilaa 500 oo guri, kuwaas oo si wadajir ah ay isaga kaashadeen maamulka Jubbaland iyo hay-adda IOM. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo oo ay ku wehelinayaan mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IOM ayaa guryahan ku wareejiyey dadkii loogu talagalay ee dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Kismaayo Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic oo la hadlayay warbaahinta maamulka ayaa sheegay in guryahan oo ay dhistay Jubbaland iyo hay-adda IOM ay ku wareejiyeen dadkii loogu talagalay, waxaana uu gudoomiyaha uu booska ka saaray in aysan hadda wixii ka dambeeya aysan ka mid ahayn barakacayaasha kale ee ku sugan magaalada Kismaayo, balse ay la mid yihiin dadka deegaanka, maadaama sida uu sheegay deegaankan uu ka mid yahay wax ka tirsan xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha oo dadka guryaha helay si gaar ah ula hadlayay ayaa ugu baaqay in ay isxaq dhowraan ayna ilaaliyaan daris wanaagga iyo kala dambeynta deegaanka, isagoo u ballanqaaday in xaafadan la keeni doono ciidamo booliis ah oo suga ammaankeeda, isagoo intaasi raaciyey in loo dhisi doono iskuulaad, goobo caafimaad iyo masaajidyo.
Waxaan filayaa meeshan hadda waa xaafad cusub wey, waa waax cusub bay hadda aan innaga noo tahay oo ka tirsan xaafadda Shaqaalaha. Maaha qaxooti meel la dejiyey oo xere qaxootiya ma tiidin, waxaa tihiin magaalada dad ka mid oo xaafad magaalada ka mid aa tihiin. Wixii kaloo Ilaahay idin siinayo waa meesheeda. Guri waa haysataa, dhul aad leedahayna waa haysataa, hantiilayaal baa tihiin maanta. Ilaahay uga xamdiya. Waxaa la rabaa inaad nimcadaa ilaashataan. Waxaa la rabaa qof waliba inuu ku ekaado inta loo cabiray dhulkiisu. 15, 12 qof ka badsan karaa ma jiro. Qof kale dhulkii ma aadi kartid, meel dan guud loo reebay ma aadi kartid. Dhulkan hadda aan fadhino waxaa loogu talagalay in suuq laydinka dhiso, in cisbitaal laydinka dhiso, in masaajid laydinka dhiso, in iskool laydinka dhiso, ilmihiin wax ku bartaan. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa la rabaa dad cusub oo isu yimi baa tihiin oo Soomaaliyeed, in la is ixtiraamo, in la isbarto, in la is xushmeeyo, in la iscaawiyo. Meeshan maamul baan u samaynaynaa. Maamulka waxaan rabnaa inuu idinka idinka soo dhex baxo. Ma rabno inaannu maamul meel kale idinka keenno. Maamul aanu cabashadiinna iyo wixii iyo khilaafaadkiinna iyo problemkiinna iyo xiriirka aad dowladda iyo degmada la leedihiin maamul sameeya baan idiin samaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaanu ku tala jirnaa haddii Alla idmo ciidan boolisa baa la keenayaa oo meesha ammaankeedana suga, idinka dhexdiinnana ammaankiina kala suga iyo khilaafaadkiina iyo problemkiina. Suuqyo iyo maxaan ku rahdaa meelaha ku ganacsataan baa laydin samaynaya, wixii magaalo lahayd baa laydin samaynayaa. Marka inaad intaa ogaataan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in ay usoo gabagabowday tijaabadii maamulka ee ku aadanayd in la dhisi karo guryo ay degaan dadka dib uga soo laabanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Mashruucan oo tijaabo ahaa aynu ku wada guulaysannay dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo IOM. Wuxuu ahaa mashruuc ku cusub Jubbaland iyo Soomaaliba. Waxaad og tihiin marka hore in la dhisi jiray jiingad kor iyo hoosa oo 3 mitir ah. Maanta waad aragtaan guri dhagaxa iyo boos 15 lagu dhuftay 12 ood leedihiin baad haysataan. Waxyaala badan way ka maqan yihiin. Street lightkii way ka maqan yahay, biyihii way jiraan, laakiin waxaan jecelnahay inay ka sii horumari doonaan meesha ay tahay. Goobihii caafimaadka way ka maqan yihiin.
Iskoolkii waa ka maqan yahay. Intaana waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, inay dhammaystirmaan.
Waa markii ugu horeysay ee maamulka Jubbaland uu ku guuleysto hirgelinta mashaariic dhismo deegaan oo ay ku wareejiyaan qaar ka mid ah barakacayaasha dib uga soo laabanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Saabir Cabdulqaadir Rasame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.